Maxaa dana siyaasiya shacbiga loogu dabargooyey?
Munaasibadda qalinjabinta dufcaddii 10aad ee Horseed College ayaa waxaa maanta lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxaana kasoo qayb galay maamulka guud ee Horseed College, qaar ka mid a madax dhaqameedka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday wasaaradda waxbarashada, ardayda qalinjabinaysay, waalidiinta ardaydaasi, mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee Horseed College. Geestooda iyaguna waxaa hadalka halkaasi iska daba qaatay mas-uuliyiintii iyo xubnihii kala duwanaa ee kasoo qayb gashay munaasabadani, iyadoo intii munaasabadii socotay qaar ka mid a ardaydu ay halkaasi kusoo bandhigeen tobagyo ka hadlaya nabadda oo ay ku bixinayeen luuqadaha Carabiga iyo luuqadda Ingiriisida. Sidoo kalena mid ka mid a ardayda ayaa halkaasi maanso nabadda ka hadlaysa ka tiriyey.
Dugsiyada Horseed waxaa la aasaasay 2009-kii, muddo iminka laga joogo 13 sannadood. Waxaanuu ka kooban yahay dugsigu qaybaha kollejka iyo qaybta dugsiyada hoose dhexe oo saddex qaybooda: qaybta secondary-ga, qaybta IT-ga iyo kombyuutarka, iyo qaybta ABE-ga oo ah waxbarashada ardayda waxbarashada ka habsaantay oo si kooban loogu dhigayo waxbarashadii. Dugsigan Horseed dufcaddan maanta oo ah dufcaddii 10aad waxaa ka qalin jebinaya 300 oo arday, waxaana dhigta guud ahaan dugsiyada Horseed arday ku dhadhow 2000. Waxaa xusid mudan in dugsiyadeenna astaantoodu ay tahay ama halkudhigoodu uu yahay akhlaaqda, waayo waxay noogu qoran "Alakhlaaqu simatunaa waalcilmu hadafunaa", oo macnaheedu yahay akhlaaqdu waa astaantayada haddaannu ree Horseed nahay, aqoontuna waa hadafkiiyo ujeeddada aanu leenahay.
If we do not have a peace and harmony, achieving political strength, economic stability, and cultural growth will be impossible. Here are some reasons why peace is crucial. Number one, humanitarian reasons. Peace is essential for safe human life and dignity. Number two, stability and development. Peace provides a stable environment necessary for social and economic development.
أهمية اللغة العربية تنبع من أنواع العدة، أهمها ارتباط الوثوق بالدين الإسلامية والقرآن الكريم، حتى اصطفى الله هذه اللغة من بين اللغات العالم لتكون لغة كتابه العظيم، وهي من أقوى الروابط والصلوات بين المسلمين والمقامات وحده بين المجتمعات. فالعربية معجزة الله في القرآن، لأن الله لم يختر من اللغات سوى لغة العربية للقرآن الكريم الذي أنزل على نبيه الكريم محمد صلى الله عليه وسلم.
We have studied a great works of literature, delve into the intricacies of grammar and syntax, and learning how to communicate effectively in writing and speaking. But our education in English has been about more than just words and grammar.
Deellayda maansiyo haddaan gabay daraaseeyo, docday maanta joogtiyo runtaan kuugu degayaaye, dagaaladan la qiishaday, arligan la isku dabargooyey, kolka ay raggii diidi jiray ciidda lagu duugay, kuwa doorkan joogaana uu jeerna damin waayey, dalow iyo jar baa lagu dhex riday doora nabadiie. Bal maxay dagaal iyo taraansuug wax dabargooya? Afartaa farriin aan diriyo shacab dareenkii dhe.
Ilaa maalintii laynala abuuray ilaa maalintaynu dhimanayno wuxuun baynu baranaynaa. Haddana ummaduhu waxay ku hormaraan kolba dadkiisu intuu cilmi iyo caqli leeyahay. Caqliguna waa ka xikmadda keenaya ee cilmiga ku salaysan, laakiin jahliguna waa ka wax duminaya. Hadalku wuu badan doonaa. Waxaan idin leeyahay, walaalayaal, waanu idiin ducaynaynaa.
Qodobka saddexaad ee aan raacinaya waxa weeye waalid adeecnimada. Haddii aanu qofku waalidkii baari u noqon, haddii aanu waalidkii adeecin, haddii aanu u dhaga nuglaan, haddii aanu u khidmayn, aqoon kasta iyo akhlaaq kasta uu leeyahay meel ma gaadhsiiso. Markaa taasina ardayda haddaad eer mar haddii aad tihiin waalidiintii in loo dhaga nuglaado ayaa muhiima. Ogaada mar kale, macallimiintuna waxay ka mid yihiin waalidiintiinnii.
Waxaa la doonayaa inaad aqoonta halkaa ka sii waddo oo aanad ka hadhin. Waxaa la yidhi cilmi doon ilaa intaad ka dhimanayso. Maanta ma aha waan qalajabiyey oo buuggii waan laabaya, laakiin waxaa la doonayaa wixii maanta aad baratay inaad amba aad macallin ka noqoto, amba aad ka madaliso, amba aad aqoon intii in ka badan aad raadiso, si aad cilmigii aad Horseed ka baratay uu ku anfaco.
Runtii iskuullada Horseed xafladahooda in badan baan ka soo qayb galay. Waan la socdaa inay arday akhlaaq badan iyo macallimiin tayo badanima ay joogaan. Haddana waxaan mar labaad isku sii dardaarayaa inaan akhlaaqda iyo waxa weeyaan markaa diinta aad aad iyo aad u ilaalisaan, maxaa yeelay idinkaa dalka iyo dadkaba u soo kacay. Markaa halkaa marisaan uunbay marayaan. Inaad markaa meel wanaagsan marisaan oo waxa weeyaan dhaqankii diinta iyo akhlaaqdii islaamku ay ku dheehan tahay baan idin dardaarmayaa.
Gebagabadii munaasabadda waxaa halkaasi shahaadooyin iyo abaalmarino kala duwan lagu guddoonsiiyey ardaydan iyagu dhammaystay luuqadaha iyo koorasyada kala duwan ee Horseed College. Cabdirasaaq Coomey, MMTV, Hargeysa.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.